Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo sidoo kale umuuro dhowra aanu ku eegi doono ku saabsan kooxaha kala duwan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan markaa subscribe saar barteena Facebook. Waxaan ku baahinaa qiso iyo qays iyo holac iyo barnaamijyo maalin maalin. Haddaad qiso helin, maalin holac baad helaysaa. Marka halkaa tag Facebooka, barnaamijyo xiise badan baan ku baahinaa, siina share garee. Marka Dunida Ciyaaraha baa ku qoran, waad heli karaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Juventus baan ku bilaabi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa sponsor gareeyey Som IB TV. Shirkadaas waa markaa bokishada bixisa. Halkaa linkiga nambarkeeda waad ka heli karaysaa hoose ama sawirka marka shadaba ka muuqda, si lamida kooxda.com, website ciyaaraha, isla markaana wararka degdega aad ka heli karaysid. Marka la eego nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Juventus, warar kala duwan baa markaasi laga qoraya. Juventus marka ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa naadi camaaliqa oo sanadihii ugu dambeeyey markaas isku dayeysay in meel dheer iyadu ay ka gaarto Champions League, isla markaana mashaakilo ay hareereeyeen, sanad kastaba dhibaatooyin kala duwan ay haysteen. Hadda mushkiladda ugu weyn waxay u gudbaysaa baa leeyahay mushkilad natiijooyin iyo macalinka ah ilaa mushkilad dhaqaale. Xoguhu waxay tilmaamayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Juventus in loogu baaqay inaysan iibsan tikidhada, in aysan gelin kulamada, inaysan markaasi naadigu aysan wax ku kordhin haddii aysan go-aan ku qaadanayn inay ninkan shaqada ka diraan, inay ceyriyaan ninkii ahaa Allegri. Ujeedadu waa intaa, laakiin mushkiladda markaa ku saabsan ninkan ceyrintiisa waxaa leeyahay ilaa hadda maamulku iskuma raacsana. Waxoogaa qaar waxay tilmaamayaan ninkan la diri doono. Tusaale, shabakada Corriere della Sera oo warbixin ay qortay aan ka aqrinay, xitaa Football Italia iyo Tuttosport intuba waxay tilmaamayaan Allegri haddii heshiiskiisa la kansalo, tusaale, isaga raalli kama noqonayo in markaa la diro, wuxuu doonayaa in uu markaa dhamaysto. Laakiin hadday kansalaan heshiis hal dhinaca iyagu ay gaaraan oo lacabka oo ninkan aan lala heshinin, waxay ku khasbanaan doonaa inay bixiyaan lacag ka badan 45 milyan, yani sida markaa shabakadaas bay ku waramayso. Waana wax culayska ku sii zaa-idinaya markaa nadiga kubadda cagta Juventus waqti xaadirkan iyagu in ay diraan ama shaqada ay ka diraan. Marka waan arki doonaa, waxyaaba badan baa laga qorayaa isla markaana cajiiba, iyadoo sidoo kale aan ogaan doona haddii ninkan shaqada uu ka tegay, haddii kale, iyadoo markaa rag fara badan loo keenay, xidigo badan markaasi laleeyahay waa January waa loo keeni doonaa, xitaa haddii marka meel dheer kooxda gaar. Laakiin weli ifafaala wanaagsan kooxdu ma muujinayso marba haddii xaaladan wanaagsan iyagu hadday ku bilowdeen. Nadiga kubadda cagta Bavaria iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey laga bixinayay xaaladda kooxda. Markaad aragtid sida ay ku socoto kooxda iyo weliba juhdiga ay bixinayso iyo sida hadda markaasi muuqata, durba waxaad arkaysaa in hal bedel iyagoo isku raacayaan. Dabcan way jiraan rag ka tirsan ama ka tirsanaan jiray Bayer, oo tusaale Lothar Matthäus oo kale, oo nin cajiib ah, isla markaana kubad ahaan baan ka hadlaynaa, nin aada markaa looga qadariya buu ahaa. Laakiin sidaasoo ay tahay, haddana weli ma aha baa la yidhi nadiga kubadda cagta Bayer mid ay go-aansatay inay ceyriso ama inay dhaafto markaasi ninkii Nagelsmann ah, sababtoo ah markaad aragtid ninkii ahaa Tuchel wuxuu noqonayaa ninka keliya ee musharaxa waa booskaasi. Isla markaana Bayer haddiiba ay go-aansato baa leeyahay oo ay go-aan ku gaarto, waayo ma sahlana adigu inaad ceyrisid Nagelsmann oo weliba xilaareedka bilowgiisii weliba kubadda Jarmalka aad baa markaas iyadu waxay ceyriyeen nin markaasi Flick ahaa, Flick oo markaasi cajiib ahaa, wax walba isugu toosan yihiin. Waxay isku dhaceen Abu Cali, ninka Xasan Saalax Xamidij, ninka agaasima ciyaaraha, waana waxa keenay markaas in laisku dhibaatoodo xaaladda si ay noqon Flick. Marka haddii Flickna la ceyriyey, ninkana waa laga diraya. Haddii la yirahdo bedelkiisa wuxuu noqonayaa Thomas Tuchel baa leeyahay. Xitaa wariyaal waaweyn oo markaa xitaa majaaladaha Kicker iyo weliba kuwa kale waxay tilmaamayaan ninka ayuu noqon doonaa bedelka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, goormay go-aansan doontaa Bavaria? Dabcan Flick xalay waxaan arkaya isagoo lahaa Qatar ma mudna inay markaasi martigeliso mondiyaalka dunida, uu ka hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka iyo waxyaaba badanoo sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria warkeedu waa kaa. Waxaa leeyahay Nagelsmann ninkaa inuu dhamaysanaya. Ani horta fikirkeyga ninka inuu dhamaysanaya ma qabo. Ninka aniga fikirkeyga xilaareedka waa sax, waa isbedeli karaan wax walba, laakiin u malayn maayo Inuu ninkan isbedelayo markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay miday soo wado xilciyaareedka. Liverpool waa kala kacday, horyaalkana iyadaa qaadanaysa baa leeyahay markaad aragtay wargeysyada, sababtoo ah iyadoo markaasi xaalad wanaagsan ku bilaaban ayaa kooxdu la yiri sidee bay noqon doontaa? Buuq fara badan baa galay, jawi murugale bay gaartay sheekadu, ilaa akhirkii xaaladan wanaagsan ee kooxdu ay gashay. Hadda amalka ama rajada laga qabo kooxdu aad bay u wanaagsan tahay baa laleeyahay, sababtoo ah xidigo badan baa usoo noqonaya kulamada xulalka kadib. Waxaa la filayaa shaxdeedii inay soo ceshato in ka badan xidig wacdar ay sameeyaan. Waxaa kasoo noqon doona xidiga markaasi Alcantara oo kale. Waxaa la rajeynayaa xidigo badan. Shalay tooloo kale waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan wiilka Arthur. Markaad aragtid shabakadaha Sportmol iyo kuwo kale, waxay tilmaamayaan Arthur weli wuxuu u diyaar ugu jiraa ama halgan ugu jiraa sidii mustawihiisa 100% u noqon lahaa. Hadda wuxuu ka shaqeynaya baa layiri awoodiisa jir ahaaneed, islamarkaana dhowaan wuxuu ciyaaray kulan, islamarkaana la ciyaaray kuwa daayarada 21-ka sano jiro. 90 daqiiqo baa markaa la tilmaamaya kulamada qaar in markaa la siin doono maalmaha soo aadan. Arthur juhdi buu ku bixinaya, waayo macalinka wuxuu u sheegay inay tahay in kooxdu markaasi dhanka uu iska dhiso si chance isagoo u hela haddii uu doonayo inuu meel dheer gaaro. Ogsoonow laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee haysta xidigaha markaasi jirka dhisa ama dhaawacyadu waa sax, dhaawacyadu way ku badnaayeen sanadihii ugu dambeeyey, laakiin meelo xidigo badan bay ka xaliyeen mushkilado badan haysa. Tusaale markaasi aad aragtid ninkii markaa ahaa, eeg wiilkii mushkilada kooxdu ku wajahnaa xaalad badan laga qorayay, muxuu ahaa Salax, dhamaystirka sidee buu ka ahaa? Mushkilad baa ka haysatay markii uu imanayay Liverpool. Marka mar walba waxay isku dayaan tafaasiisha qarsoon inay xaliyaan oo waxa keenaya markaas hadda Arthur ma xumo kubad ahaan, laakiin Arthur laba mushkiladood baa haysatay, caqli ahaan iyo weliba in uu laazimo. Laazimida waa wax ugu muhiimsan, in sidii loogu talagalay habraacan aad raacdid jadwalkaaga, waqtigii loogu talagalay aad seexatid, waqtigii loogu talagalay aad soo kacdid, tababarkii aadan googoyn, juhdi aad ku bixisid, aadan aadin meelaha lagaa mamnuucay, waxyaabaha dhibaya laacibiinta, waxaasoo dhan ba inaad ka taxadartid. Waana waxyaabo sanadihii ugu dambeeyey uu awoodi waayey inuu sameeyo in ka badan sanad badarkiisinba in marka uu ku dhibaatoonaya Barcelona, kadibna laga tuuray kooxdu, sababtoo ah mar walba waxaa lagu leeyahay awoodiis jiraaneed kamil ma hada markuu rabana ma tababaranayo. Xaaladtoola isagu dhafarsanaa goob lagu caweeye taagnaabaa rabtaa marka hadda inaad tababar siiso, ma siin karaysa, maxaa yeele jirkiisaba oo ehel uma aha in markaas uu qaato tababarka, waana dharbaaxo kale markaasi oo laacib ku dhacaysa. Marka Liverpool waxaa leeyahay haddii xidigada usoo noqdaan, hubaal waxaa City, Arsenal kuwan inay soo qaban karayaan. Weli xataa rajada waxaa leeyahay aad bay u fiican tahay oo horyaalku ma dhowo. Liverpool waa soo kacday, is back Liverpool baan leenahay. Marka geesta kale ninkii ah Harry Maguire baa soo hadlay. Maguire wuxuu ka hadlayaa arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Manchester United in kaydka la dhigo. Weliba kayd dhigiisu waxaa ka daran hal arrin oo dood fara badan dhalisay. United ninkan kaydka bay dhigtay, wiilkii Martinez iyo Raphael Varane baa la ciyaarsiiyey. Waad arkayseen Varane kulan kastoo la ciyaarsiiyey isagu wuxuu ahaa mid kooxda la guuleysanayay, laakiin United way ku nasiib badan tahayo wiilka xitaa dhaawaciisa kulankii ugu dambeeyay dhaawac baa soo gaaray, waad ogeedeen sooma Arsenal la ciyaariyeen. Labadii kulan kalena waa u baaqday. Arsenal ma mase Shariif adig kulan buu ciyaaraya, Arsenal buu ahaa aan filaya. Marka dhaawaciisu waxaa la muddo dheer buu maqnaan lahaa, 3 toddobaad, 2 toddobaad, laakiin kulamadii horyaalka Premier League aan ba la ciyaarin. Kadibna waa ka tartiibkoodu ninka waa usoo noqon doonaa marka kulamada iyagu ay usoo noqdaan, way ku nasiib badan yihiin. Marka malaha United xiddi kale way u baahnaan doonaa. Arrinta marka ku saabsan ninkii Harry Maguire, wuxuu yidhi aniga iyo De Gea inaan isfahmi weynaba u sababa. Xitaa wuxuu yidhi De Gea inuu ifahmi waayo, macnaha war adiga maxaa tahay? Adiga laacib baa tahay, De Geana waa laacib, sidee adi laguu fahmaya? Okay, ma De Gea keligii waa ka qaldi, macnaha ma luqad ahaanta buu isagu ka hadlaya? Hay, ilan isagu waa Ingiriis, macnaha anigu Ingiriis baana, isagu Ingiriiska kuma hadli karaa ama luqadiisa sax ma buu isagu communicationka ama xiriirkeenuba ayaan markaasi wanaagsanayn buu leeyahay, ama luqada khitaabka ama hadalka marka uu la hadlayo. Dabcan difaaca baa la rabaa isagu horta inta badan inuu hogaamiyo, waa sax macalinku, iyo weliba xitaa golayaha mararka qaar waa looga baanaanaya inuu jiheeyo difaacyada markay timaado xidigaha markay ku dhow yihiin oo kale, inuu yiraa xidigaa qaado kubadda, ninkaasi kaa u dhiib. Yacni mararka qaar waad arkaysaa waa loo baahan yahay oo way isu baahan yihiin labada dhinacba markaas inay isla hadlaan si ay markaa qaladaad uga dhicin. Marka wuxuu leeyahay waxaa noocma ninkaasaba xiriirkiisa xumaa taabaa keentay in anigu si wanaagsan usoo muuqan waayo. Warkiisu waa ka Aniga ma dhihin warkaas ee ninkii ahaa, haa, ninkii saas buu leeyahay. Adiga wax ka dhe, nin dhan baa sidaas kuleh oo wuxuu ku leeyahay ninkaa waaye mushkiladda ee aniga maahi. Ta jawaabtaad bixin lahayd marka reer United aday kuu taallaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona baan kusoo xiri doonaa. Ninkii ahaa Alberto Solo waxa uu isagu ka hadlay in mushkilad ay jirto Barcelona ay haysato. Mushkiladdaas wuxuu u arkayaa Barcelona, wuxuu yidhi waxay ku jirtaa waqtigii koriimada. Wuxuu yidhi halkii la rabay ee gurashada midhaheeda weli ma gaarin, laakiin wuxuu yidhi kooxdu waqti ay koobab qaadi lahayd anigu uma arkayo, buu leeyahay wariyahaas. Isagu waa mid ka mid ah warbaahinada markaasi Catalonia buu isagu wax ku qoraa. Wuxuu qabaa Barcelona inaysan weli gaarin xadkii gurashada miraheeda iyo weliba ku guuleysiga koobabka. Wuxuu qabaa kooxdu inay juhdi bixinayso, dadaalayso, ilaa iyo meel dheer isku daysa inay gaarto, laakiin tartan xaqiiqi ah oo 100 dhibcood horyaalka lagu qaado iyo in Champions League lagu guuleystay iyo dabcan kulamada FIFA horta marka la gaaro, fiir isbuuca ugu horeeya FIFA marka laga soo noqdo, waxaa arkaysaa kooxihii o dhan oo guul dareysanaya, tanaa la garaaca, tanaa la garaaca, tanaa la garaaca, tanaa la garaaca, tanaa barbara gelaysa. Isbuuc dhan waxaa laga yaabaa inaad aragba wax guuleysta markaas. Marka Alberto Solo wuxuu leeyahay dhibkaabaa haysta. Gesta kale, ninkii Pique iyo weliba Xavi maalmahan waad maqlaysay inay isku dhaceen, dagaal bay gaartay sheekadu, buuq fara badan baa ka dhashay. Weliba xitaa ninkan isagu wuxuu muujiyey hadallo micnihiisu ah anigu ma ciyaari karayo kubaddii, markaa kubad adag oo weliba xitaa macnaha waxa uu iska rabay kubaddii iska laafiyoonayo, Mbappe gaari camal gadaal laga liigayo, ha buumadiisa lala haray. Waxaas ma jiraan meeshan. Haddaada 100% kooxda siinayn kursiga keydka waa tegeysaa baa lagu yiri. Xavi warkiisu waa cadyahay, waana wax wanaagsan. Wixii sanado aan lahayn bay ahayd. War Barcelona saan iska bedela, saan xal idima noqonayo. Macalinka markaasi waa in lala hadlaa, macalimiinta waa in la bedela. Waxaa loo dhahay waa kan kursiga keydka ha la dhiga markaan lahayn, ma intay ku tiile Pique iyo Busquets iyo Alba iyo Roberto, afartooda kursiga keydka hala dhigo. Busquets lagama maarmo bedelkiisa, yani dood kama taagna. Hadda ninkii ahaa Dion baa la siiyey booskaasoo isagu ciyaaraya ilaa iyo sanadabaana uu isagu sanad buu ciyaari doona ilaa xilciyaareedka. Hadduu ka faa'idaysta waa se u taallaa, hadduu ka faa'idaystana sidii la rabay, laakiin hadduu ka faa'idaysta waayo se u taallaa, waa ka tegi doonaa kooxdu xilciyaareedka dambe. Waayo hadda bedelka kulamada dhan ma ciyaari kara buu yiri ninkii Xavi ahaa, ninkii markaasi Busquets ahaa Xavi. Waa waxa keenay markaasi in kulamada qaar la nasiyo. Victoria Pilsen iyo weliba markaa kulanka Elche inay ahaayeen ba filaya, labadii kulan isagu ciyaaray booska ugu jecel yahay xaqiiqiga ee burburyaha ama booskii Busquets. Marka ninka Dion isaguna chance buu isagu haystaa, waan arki doonaa haddii uu ka faa'iideysanayo chance-kiisa. Waa Dion booska laga ciyaarsiiyey. Sidoo kale arrinta ku saabsan kulankii shirka ahaa ee maamul kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Socios ay yeelan lahaayeen, Barcelona waxay qorsheynaysaa in qaab online kulankaas ay u qabato bedelkeeda halkii la isugu iman lahaa, isla markaana 4000 oo qofood ay iman lahay. Halka waxaa la tilmaamaya kulankaas diyaarintiisa iyo ka shaqayntiisa afar markaa adiga 4000 ka badan, adi 1 milyan lacag ku dhow baa ku baxaysa baa layidhi. Waa waxa keenaya markaasi dhibaatada inay yareyso kooxda. Qaab online baan ku qabanaya bay yidhahdeen. Dhaqaaladu marka saas baa la rabaa. Nin fakaraya waa ninkaasoo ninkii ahaa marka Laporta. Adigu maxay kula tahay?